أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq aad dhaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawadan ugu kulmiyey, noo saamax inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Shukri walaalaha ii yimid ee janalka maaragta igu soo biiray, aadaan u mahadsantihiin. Waa idin soo dhaweynaa walaalayaal, barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima, waana ku mahadsantihiin inaa noo imaateen. Walaalihii hore ila joogay dhammaantiin walaalayaal kama daal mahad celintiina. Jazaakum Allahu khayran. Sida quruxda badan, walaaltinimada leh, wanaaga leh, mar walba ay ii garab taagan tihiin, weliba waqtiyadan aadka u adag walaalaha isu boodgareeyey, iisoo duceeyey, i garab istaagay, abaalkiina walaalayaal ma ilowsani. Insha Allah Ilahay waxaa idinka baryaa abaalmarin qurux badan inuu Ilaahay idinku bedelo. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Waxaa dhacay maaragtay muuqaal aad iyo aad maaragtay tacajab u leh oo min bidaaya ila nihaaya lama dhihi karo, oo arrinta maaragtay weli ugub waaye, way sii socotaa, oo qof kasta oo daawado oo Soomaaliyeed quus uu gaarayo, khaasatan dadka dibadaha ku nool, jareer iyo jileec soo lama yidhaahaa, dibadaha dadka ku nool ee Soomaaliyeed quus caadi ayay gaarayeen. Jenaraal Sheegow maaragtay hagardaamadii iyo qaa'innimadii iyo tuuganimadii iyo lacagtii maaragtay dushiisa laga sameeyey, naaga xunoo baraha bulshada ku jiro maaragtay afkuuro loo wasaq leh oo dhahayo Sheegow kuma ziyaaran jirin idinka maaragtay xabsiga, annaga kama helin Sheegow, hal second hal minute lagama maqneen, waxaana lagu qasbi jiri inaanan maaragtay geli karin meesha, waana loo diidi jiri inaan booqanaa la diiday inaan maaragtay wax walba oo tafatiran muuqaalkaanu ku duuban yahay aad daawan doontiin. Waa idin sii daynaa Cabdishakuur Shaashaa, ciddii aan garanaynin waa wiilka habeen hore aan kasoo hadlayay, waa wiil walaalkayga maaragtay markuu qaldan yaho waxyaabaha qaarkood oon beelaha Jareerweyne munaasabka aan ku ahayn afkiisa uu kasoo baxo, xoogaa waxaan dhehaynaa jooji. Waxaan waxyaabaha uu ku ammaanan yaho kartida iyo dhiirinaanta uu ku leeyahayna waa ku ammaanaynaa, oo waa wiil walaalkeenna oo maaragtay waqti walba xabadka u dhigto beelaha Jareerweyne dhibaatooyinkooda iyo maaragtay hagardaamada iyo waxyaabaha loo geysanayo, yacni ka warqabo og. Laakiin xilliyada qaarkeed markuu simbirraxdo, sida hadda laftirkeeda muuqaalka dhexdiisa ku jirto, waxyaabo fara badan oo ayagoo fara badan ay ka warqabeen oo lacagta beelaha Jareerweyne looga aruursanayo, kusoo dara, kusoo dara, kusoo dara, Jenaraal Sheegow korkiisa lacagtii laga dhaliyey 300,000 oo dollar ayay kor u dhaafaysaa, oo labadan nin mid maaragtay daaha hoostiisa ku jiro oo shuuto ah iyo midkan kaloo maaragtay indhoole oo lasoo hordhigay, waa laba qaa'in sidaan xalay idinku sheegay, waa laba tuugo, laba qaa'in oo shaarkaas dowladda ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadka maaragtay la heeb sooco oo idil meesha ku baabi'iyo, hadday Gabooye ahaan lahayn, Dowjareer ahaan lahaa, Madhibaanta, Reexamarka, maaragtay cid kasta oo maaragtay la heeb soocee 0.5 labadaana u joogto. Shuute waa ninka ummadda Soomaaliyeed qof kastoo ma aragtay shaatiga dowladda uu u adeegsan karo ninka dhibaateeya waa isaga oo kow ah. Daaha gadaashiisuu jiraa, adeegaha lasoo adeegsada ee lacagta ka daldalo ee dadka kula xisaabtamo, intaasoo kunoo dollar keena, kanaa la sameynaa, lasoo istaagay maaragtay baraha bulshadani, Sheegow baasabooraa loo sameeyey, hebelaa loo sameeyey, kanaa loo sameeyey, oo xalay muuqaalkaygii aan ku soo duubay ee aan idin lahaa dadka dilay waa dadkan, intaasaan kusoo celcelinaya. Xasan Sheekh Maxamuud amarkiisay ku dileen labadaana qaa'imiin kale oo waxay ahaayeen tuugo ah oo maaragtay shaqadii Xasan ayagoo u haayo haddana shaqo gaar ahaaneed sii haysteen ayaga. Dad fara badana arrimahan oo kale lagu sameeyaa, xabsiyada way buuxaan walaalayaal Soomaaliyay, iyadoo la isku duuban yahay in hurdada laga kaca loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed. Meeshaan dalna kama soo socdo, dowladna ma taalo, ummaddaa lagu gumaadaa, ummaddaa lagu dhibaateeyaa. Yacni wallaahi gobollada kale Soomaaliyeed markaan waxaa loo baahan yahay inaad badbaadisaan ummadda Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho waa la isku gumaadaa, waa la isku dhibaateeyaa, maaragtay waxyaabaha dhacaayo muuqaalkaana idiin sii dayna, idinkaa yaabi doontiin. Beelihii Jareerweynaha waxay noqdeen awal baa hore loogu caayo oo la yidhi toogashada idinku baranaynaa mogta sidiiyaa ilaa hadda maaragtay ay ugu socotaa, cid si loo hadla aan garanaynin xataa inay ayaga ay ku barbarteen. Ninkan indhoolaha Liibaan hebel yaroo baa la yidhaha la dhahayo, hadal sax ah oo maaragtay isa saaran xataa kuma hadli karo. Sidaas daraaddeed beelihii Jareerweynuhu wuxuu ka dhameeyey lacag khayr caadi. Keena Sheegow sida waa keena Sheegow saanaa la sameynaa.
Hadda marka handadaadii iyo wixii iyo dhibaatooyinkii uu ku samayn jiray beelaha Jareerweyne, oo ayagana qalad weyn ay ku lahaayeen inay intaanoo dhan iyadoo ay dhacaysa ay qarsanayeen, dadkii dibadaha joogoo maaragtay aan ka warqabin arrintaana loo soo dalbayo, la dhahay keliya lacag keena, haddana saasaana la yiri, waa lasoo daynaya la yiri, waa la bixinaya la yiri, dibaddaa loo qaadaa la yiri, waa la daaweynaya la yiri. Annaga un waxaana lasoo lahaa lacag keena, lacag keena, lacag keena, lacag keena. Dadkeena qurba joogta ah, sida uu muuqaalka ku xusi doono, ku sheegi doono wiilkan maaragtay Cabdishakuur Shaashaa, wuxuu leeyahay dadka in lacagtan Jareerta laga dhacaayo, dadkii beelaha Jareer Weyne saddexayba u kala baxeen: qaar maaragtay qiiraysanoo lacagta keena markii la yidhaha iska bixinaayo, qaar nimankan siyaasadooda in yar ka fahansan, iyo qaar la socday inay qaa'imiin tuugo mooryaan ay ahaayeen. Annaga horaan u garanayn, waana naqaanaa magaalada Muqdisho ma aragtay dadka ku nool oo dowladda isku sheegayo, kulligood waa qaa'imiin, kulligood waa tuugo aan Ilaahay ka cabsanaynin, usoo ma aragtay shaati xirtay inay ummaddii Soomaaliyeed, khaasatan dadkan la heeb sooco, guryahooda, beerahooda iyo macal dadkoodii lacag laga dul dhaliyo. Ilaan beerihii waa la dhacay mogta, intii kalena dadkii falan lahaa way kasoo kala hayaameen, guryihii waa la dhacay. Markaan dadkii dushooda lacag laga dhalina, maaragtay maxaabiista xiran waxaa la yidhi $62,000 waa inaa ani isiisiin oo yiri ninkaan maaragtay indhoolaha ee afka xun, waa inaa aniga isiisiin. 82,000-na waa inaad maaragtay dadkii ay dadka ka dileen aad kula xaaltantiin. Waa dad dhibanayaal ahoo la dilayoo maaragtay sidogaanta maxkamad been ahoo qalad ay labadooda ay soo saareen, dadkii yireen 10 sana lagugu xukumay, 5 sana lagugu xukumay, 20 sana lagugu xukumay, magdhabaa lagaa rabaa. Waxay rabaan ayaga iska sheeganayeen, ma fahanti? Cid maaragtay kaa celinaysa iyo cid maaragtay kaala gorgortamaysa ma jirto. Beelaha Jareerweyne, walaalayaal, dhammaantiin waxaa idin sheegaa, Ilaahay wuu idin siiyey hub, Ilaahay wuu idin siiyey xoog. Dadkan haddaa iska dhicin weysiin, wallaahi qof kastoo maaragtay socdo aa ku barbara la dhahaa. Hadda beelihii Digil iyo Mirif oo maaragtay ninkan uu ka dhashay maaragtay Liibaan Yarowga, waa Jareer isaga laftirkiisa, oo maaragtay wuxuu isku riixa uu yacni rabaa inuu noqdo nin maaragtay dad jileec ma aha, jareertuu ka mid yahay, laakiin jileeca ahay. Digil iyo Mirif maaragtay iyagaa eelaayada jareer iyo jileecay leeyihiin. Jareertooda kulligood hadda waxay qirsan yihiin inay jareer yihiin. Qaar marka waxaa jira la riiriixo xoogaa oo la yidhaaho booneyda, booneyda way ka kala cararaan. Marka booneydii ka kala cararayin, annaga jileecana dadkaasuu ka dhashay ninkan. Sidaasaa marka wuxuu isu moodaa inuu beelihii Jareer Weyne uu ka sharaf badan yahay, uu maaragtay baadi karo, uu dhibaateyn karo, asagoo markaas shaatiga dowladda markaas ku gumaadayo. Laakiin taas hayhaata hayhaata limaa tuucaduun, waxaa qarsatid way ku qurmiyaan. Beelihii Jareerweyne waxaa helay wixii dadkii meesha ka warqabee ogaa inay maaragtay tuuganimadan iyo qaa'inimadan iyo maaragtay dhibaatadan ay ka socoto, dadkii ka warqabay oo arrinkaas qarsanayay. Yacni ragaa tihiin, dadka idin dhacaayana waa rag. Sheegow geesinimuu ku dhimanaya, lacag ku keena, lacag ku keena, anagii qurba joogtii keena, waa lasoo daynaalay keena, sidaa la yiri. Ilaa aan aniga meeshaan ka iclaamiya iraaho nus damboo la dhiibi kara ma jirto. Maalin dhaweed dadkii way barakaceen, qaaraa iska leh war wixii la raba hana lagu sheegto. Owal asaas naloo dhici jiray, waqti walba asaas naloo dhici jiray, waqti walba maaragtay guryaheeni la dhacay, beeraheeni la dhacay. Beelaha Jareer Weynow, indhaha fag ka siiya, cid ay baaruud kaa reebin wallaahi inaadan maaragtay uu sirnaantaada ogolaanaynin. Waa la gumaadaa beelaha Jareerweyne ee ku nool magaalada Muqdisho, gurmad ayay u baahan yihiin. Gobollada kale dadka joogo dhib ma haysto. Meesha ugu dhibaatada badan waa meesha Xasan Sheikh iyo dowladda iyo maaragtay beeneyda ahoo ninkan maaragtay Shuute iyo ninkan kale ay maamulaan. Sidaasaa marka waxay keenaysaa inaad xooggiina iyo maaragtay xandhadiina iyo xoolihiina aad dul fuushaan oo laaluushkan liga qaadayo aad ku weerartataan. 22-da wiil ee maxaabiista ah ee ku jiro xabsiga waa xooga beelaha Jareerweyne inay kusoo baxaan. Haddii intaas ay noqon weyso, nus yuuro la bixinayo ma jirto. Adinkan waxaa ogaanaysiin maanta Shaashaayaa soo hadlay, intaas wuxuu leeyahay waa la handadaa, waa la yeelaa, waa qarinayni, waa waxaynayni. Walaalayaalow, waxaa qarsatid way ku qurmiyaana la yiri. Walaalaha janalka Dhaqaaqa Dhaxashide, muuqaalkoo idil kumbuleed ayaa idiin sii daynaa. Waxaan rabaa inaad si fiican u daawataan, fahantaan. Quus waay qof walbo iimaan jirkiisa uu ku jiro ee Ilaahay ka cabsanaya, qabri in la gelinayo, qiyaamo uu sugaayo, xisaab uu sugaayo og. Dadkan haddii uu ka dhashay beriuu ka noqona. Wallaahi dad badanoo waxaa jira dadka markaad kasoo hadashid, maxaa ka rabtaa, maxaa yeelay tuugo qaa'imiin eh adi kuma dhaafayo, adi kuma dhaafayo. Ninkii xooladadow bartay ee Ilaahay aan ka cabsanaynin ee 24 saac xooladadow inuu dejiyo diyaar u ah, Way isla ogaayeen Shuute iyo maaragtay iyo ninkan la yidhaaho indhoolaha Liibaan la yidhaaho, lacagta beelaha Jareerweyne laga dhamaynayay dilka Sheegow. Xalay waxaa idiin sii sheegay inay ayaga ka dambeeyeen. Ninkan Liibaan waxaan af buuxa ku heynaa oo weliba video laga duubay, xataa asaga lagu handadaa oo laleeyahay ama adiga hadal oo xaadiriyo sheeg, haddii kale videogaadan soo dhigaynaa inaad adiga gacantaada ku sumaysid. Sun ayuu gacantiisa ku siiyey ninkan la yidhaha Liibaan Hebel Yarow. Shuute markhaatiyuu ka ahaa meeshu taagnaa. Idinka waxaa lahaa Xasan Sheekh dadka dilay dowladda iyo shaarka dowladeed ayaa Sheegow lagu dilay. Haddana qabrigiisii ayaa lagu sii gorgortamaa in lasoo faago oo ay dib u noqsadaan. Heerkaasaa la marayaa. Beelaha Jareer Weynow, hurdada ka kaca, ilaashta dadka maaragtay hormuudka idiin ah ee qof kastoo barbarad ah ou rabo inuu ku barbarto. Biri dadka kale la heebsooco ayaa haddana nin lagu soo tababara. Maxaa samaynaysid? Haa, saas waa. Maantaba Digil iyo Mirif waay ninkan inuu adig kuugu barbartaa meesha loo soo fadhiisiiyey oo derbi la isaga dhigoo la yiri anna gadaalan ka adeegana, adigana horay dadka public banaanka u istaag. Marka Jareero, hurdada ka kaca walaalayaal. Walaalahayga channelka Dhaqaaqa Dhaxashide, muuqaalka idin sii daynaa adinkoon degdegaynin. Waxaa idinka codsanaa min bidaaya ila nihaaya muuqaalka inaad daawataan, kadibna aad fahantaan musuq maasuqa, mooryaannimada, dhibaatada meesha ka socoto. Dadaa markuu qarax dhacdhahaa, Allah alla, Soomaali waa dhamaatay, wax la dalbooyo waaye halkan. Lacnatullaahi calayhim, lacnada Ilaahaya kusoo dhacaysa kuwaan maaragtay fasahaad iyo fisqi ayay ummaddii u horsoodooyin. Sidaas daraaddeed dad maaragtay dadka saa u dhibaateenaayo meelay ku nool yihiin, xaggee raxmadka hele, xaggee roobka da'a, xaggee risiqa maaragtay oo waasac ka noqona, xaggee maaragtay sicir barar, dhibaato, cudurro, qarax, firqooyin fara badan oo aan la garanaynin dembigay galeen waay. Maaragtay waxa ummadda maaragtay dhibaatada haysato oo shacabki Ilaahay wuxuu tusayaa fadhiga ka kaca oo nacladan iska hor leexiya. Marka waa noocaas walaalayaal. Soomaaliyay, meel kastoo aad joogtaan, wallaahi magaalada Muqdisho si isku duuban dadkan in loogala wareegay maaragtay oo awood looga qaado ayay u baahan tahay. Puntland, maaragtay Jubbaland, Koonfur Galbeed, maaragtay dhinac kasto, meel kastood joogtaan, waxaa loo baahan yahay si gurmad ah in si xoog ah dadkan loogala wareego. Wayna sumcad beebeyeeliyeen adduunka, maaragtay lama xisaabtami karno, meel laga hadli kara ma jirto. Waa meel musuq maasuq iyo dhibaato iyo tuuganimo iyo mooryaannimo aan lahayn in maaragtay maalin maalinta ay sii dhaafayso. Dad fara badanaa xabsiyada nuucan iyo mid lamid ah ugu jiro. Xasan Sheekh maanta ina adeerkiisa duu yahay saasuu u iibsanaa, wax uu ka naxaayo ma jirto. Labadaana nuucaas oo kale Shuuta maanta wiilka maaragtay walaashiis qabo lacag ka dul dhalinaa. Ninkan saasoo kaleento Hebel Yaroo la leeyahay. Xaggee marka laga sugaa dadkii maaragtay hormuuday dowladdu u yihiin la dhahay markay nuucan oo kale ay samaynayeen oo tuugo ay yihiin oo qaa'imiin yihiin oo mooryaan yihiin? War kuwaan waxba kama soo socdaane, waddanka nooga badbaadiya. Soomaaliya iyadoo la isku duuban yahay, jareeri jileecow, fadhiga ha laga kaco. Dal iyo dibad meesha aad joogtiin, qof kastoo muwaadin ahoo dalkaas inuu maaragtay hadduu asaga nasiib u yeelan waayo uu dibadihii ku waqti weynaaday, caruurtiisa u rabo oo rabo inuu maaragtay meeshaas waddankiisii uu kusoo koray ka naxaayo, dadkan ma matalaan dowladnimo. Tuugada eh, mooryaanta, saqajaamiinta, xasidiinta, bal arag waxa ay ku dhaqmeen. Muuqaalka idin sii daynaa walaalayaal, daawasho wacan.
Bismi illah, alxamdulilah alladii callama bilqalam, callama alinsaan maa lam yaclam. Jareero, waxaan rabaa inaan ku bilaabo: dad baa jira kula jiro, haddana kaasii jiro, jirkana midabkaaga lo cadowga kuu jabinaya, iska jir Jareer Weynow. Markaan idin lahaa, waxaan ogaa oo aan aqaanay Liibaan oo dadka sida caadiga aad u taqaaneen oo bannaanka yaallay ka khatar badnaa marka laga hadlaayo kiiska Jenaraal Sheego, Allah u naxariisto. Liibaan Cali Yarow dhowr mar ayaan isku dayay inaan arrintiisa ka hadlo, balse dad odayaal ah oo beesha ah ayaa mar walba iga hor istaagaya inaan arrintiisa ka hadlo. Laakiin ugu dambeyn asaa bannaanka iskeenay. Hadduu bannaanka iskeenayna, waxaan ku qasbanahay inaan ka hadlo. Dadka beelaha Jareerweyne dad ay yaqaanaan ayaa jirta oo ay ku yaqaanaan in generaalka ay wax u qaban waayeen ama arrintiisa ay ka gaabiyeen oo siyaasiyiin. Laakiin waxaa jiray dad aysan aqoonin oo jareer ah oo dhibaataynta generaalka qayb ka ahaa. Waxaa kaloo jiray sidoo kale dad aysan aqoonin oo jareerta u eg oo dhibaataynta generaalkana qayb ka ahaa. Liibaan wuxuu ka mid yahay dadka muuqaalkeenna iska leh oo dhibaataynta generaalka qayb ka ah. Muuqaalkeenna iska leh waxaan ula jeedaa, marka hore aan idin baro jareerey, Liibaan waa Digil iyo Mirifle, waana dadka aaminsan in uu yahay jileec. Qofku wuxuu jareer noqdaa markuu isaga aamino inuu jareer yahay. Digil iyo Mirifle laba qeybay isugu jiraan, jareer iyo jileec waaye.
Kuwooda Jareerta waxaa loogu yeeraa boon. Sidaas darteed inta badan dadka Jareerta ee Digilka ah ma ogola in lagu sheego inay Jareer yihiin. Liibaan wuxuu ka mid yahay dadka aan ogolayn, wuxuuna si fagaaraa uga dhahaa aniga Jareer ma ihi. Laakiin maadaama tinteedha iyo sankeenna uu leeyahay oo noo muuqaal eg yahay, waxaa laga yaabaa dad badan oo Jareera inay iska dhaadhiciyaan inuu Jareer yahay, sidaas darteedna ay u qaataan waxyaabo badan. Waana waxyaabaha odayaashu ay igala hadlaayeen mar walbo, ay dhahayeen ninkan siday dadku u maleeyaan haddaad ka hadasho waxaa laga yaabaa inay si kale kuu fahmaan adiga. Laakiin maadaama xalay uu iskeenay oo Jareertu ay wada arkeen oo indhahooda ku arkeen, waxaan ku khasbanahay inaan sheego. Sidaas darteed horta kursiga uu fadhiya Jareer kuma matelo, Digil iyo Mirifle ku matelaa. Digil iyo Miriflana afarta beelay ku jiraan, annagana 0.5 aana la dhahaa. Intaas inaa fahamtaana idinka raba. Ninkaas nin Digil iyo Mirifle kursiga ku matelo. Waxaan rabaa dhagarihii oo generaalku u geystay isaga shakhsiyan inaan dul istaago oo aan wax ka sheego, anoo mid mid uga jawaabayo wixii uu ka dhex sheegay muuqaalka. Waxaan ku hormarayaa arrinta xukunka. Markii la xukumay wuxuu ka sheegay muuqaalka uu dhahay abiil looma qaadin generaalka, Ilaahay u naxariisto, abiilaan u qaadnay annagoo odayaal iyo siyaasiyiin iyo dhalinyaro isugu jira, dadkii markaas ka damqanayay. Kadibna odayaasha waxay isugu jireen salaadiin oo suldaano ah, boqorro iyo ugaasyo Jareer Weyne ah oo beelaha Jareer Weyne ka kooban. Warqaddii abiilka waxaan ula tagnay Liibaan Cali Yarow. Liibaan markii odayaasha ay u tageen wuu carooday, indhuhu u shitay. Wuxuu dhahay haddii aad racfaan qaadataan, hadda waxaa lagu xukumay 10 sano iyo mag, laakiin ani dil toogashaan ku xukumaa, magtana waa laydinka qaada. Odayaashii aan fariiri qaybtood. Yacni Liibaanka maadaama uu noo muuqaal egyahay, sidii ay ka malaynayeen iyo waxa uu yani tallaabada uu qaadaa jahwareer la noqo. Markuu Liibaan dareemay in bahashu ay ku qaraarto, odayaashii isaga buuq iyo qaylihii taagtaag ay galeen, ayuu marka adeegsaday siyaasadu adeegsaday. Wuxuu yidhi sababtaa idinku diidaya mataqaanaan in racfaan la qaato? Haddaan racfaan la qaato ani maxkamadan joogaa, waxaan ka cabsanayaa in xukunkiisa hadda waa laidinka khafiifiyey uu intaas ka bato, dil toogasho noqdo. Sidaas darteed taas beddelkeeda ani waxaa idiin samaynaa u dhahay lacagta magtana soo raadiya, generaalkan in lasoo daayo anaa idiin ballan qaada oo madaxweynaha ka dhaadhicinaayo, yani 10 sana ninkaas meesha kuma jira, laakiin magta keena. Odayaasha tiyaa lagu qanciyey. Kadibna odayaasha waxay noo sheegeen in intaas ay dhex martay Liibaan. Odayaasha maanta waa nool yihiin, haddii loo baahdo uu nagu qasba Liibaan waa keenayna, warbaahintaa hor keenayna. Yani isagu wuxuu ka xishoon waaye meydu ka xishoon waaye oo Alla aan naxariisto u quuri waaye xataa inuu dhaho, laakiin annaga isagoo nool kama xishoonayno. Cabsina waxaa igu leh aniga shakhsiyan, Ilaaha igu leh, bini aadamku cabsi iguma laha. Arrintaas in la fahmo muhiim waaye. Intaas kadib waa xariggii waaye. Arrinta xanuunkii waa u imaan doonaa, laakiin muuqaalkiisa su'aalo ku jira oo dadka qaar in la fahamsiiyo u baahanaa ku jiray. Arrinta abiilka waa idiin sheegay, abiilka isagaa hor istaagay, wuu hor istaagay, wuu diiday in maxaa la dhihi jiray la qaato. Intaas kadib annagoo dhalinyaro iyo qurba joog ah ayaa haddana waxaan u dhaqaaqnay inaan abiil u qaadno nin dhalinyaro ah oo rayid ah oo xabsiga kula jiro generaalka oo dadkii lala xukumay ah, laakiin aan ciidanna ahayn, dagaalna shaqo ku lahayn, oo marti ah oo guriga joogay. Liibaan waxaan ku wargelinay ninkaas inaan abiil u rabno, wuu naga diiday. Mar labaad fiiri, horey wuxuu nooga diiday generaalka, marka labaadna ninkaas keligiisuu naga diiday. Wuxuu yidhi dadkan waa laisla xukumay, abiilka waa in loo wada qaadaa. Siduu nagu dhahay waa annaga inay saas run tahay inay been tahay ma garanayno. Wuxuu nagu dhahay abiilka waa in dhammaantood loo wada qaada, mana suurtagelayso. Waxaan weydiinay maxaa bedel noo ah marka. Wuxuu noo sheegay lacag $25,000 inaan raadin. 25,000kaas kun oo doolar haddii aan keenno in naloo sii daynaayo ninkaas. Bes isla marka waa farxnay, ololaan galnay, qurbajooga u badnaa dadkii dhaqaalaha aruurinayay. Waxaan isku daynay inaan lacaga aruurino si xorriyadda ninkaas miskiinka ah ee martida ah uu ku helo. Lacagtii adigu 15,000 markii lasoo aruuriyey oo 10,000 ay dhiman tahay ayaan marka annagiyaa shirnay. Waxaan isu sheegnay in haddii lasoo daynaayo ninkaas ay waajib tahay in warqad dembi la'aana maxkamaddu siiso, maadaama ninkan marka horena uusan dembi lahayn oo xukun baadila uu ku dhacay saa annaga u arkayn, inay maxkamaddu siiso marka warqad dembi la'aana. Bes waxaan la xiriirnay Liibaan Cali Yarow, waxaan u sheegnay inaan $15,000 hayno, diyaarna ay naga tahay inaan 10,000 oo kale soo dhammaystirna, laakiin shardi ay tahay inuu Liibaan noo qoro warqad dembi la'aan ah oo ninkaas ah oo in lagu qaldoomo sheegayso oo xukunkiisa adduunyada way ka dhacdaa. Maraykanka oo kale hadda 25 sano qof xukunnaa Oo xabsi ku jiray ayaa la ogaadaa inuu dembi la'aan yahay. Dowladdu maxkamaddu way ka garawdaa, qofka magdhawaa la siiyaa, xorriyaddiisaa la siiyaa, adduunkana waa loo sheegaa in dembi uusan lahayn dusha laga saara. Annaga marka waxaan dalbanay, maadaama lacagtan aan bixinayno, qofkan in dembi la'aan uu yahay inay maxkamaddu caddayso. Arrintii Liibaan waa naga diiday. Hadduu diiday, annagana lacagtii aan diidnay. Hadduu diiday, uu dhahay, wuxuu yidhi: "Antaas ma idin samaynaya, laakiin waxaa idiin samaynaya ninkaas inaa idiin soo daayo." Marka waxaa u aragnay tartiib in xabsiga laga soo bixiyo bes. Wuxuuna dhahay: "Markaan soo daayo, waddanka 24 saac uga saaraysaan, 24 hour. Meeshuu raba adduunka ha ka tago, laakiin Soomaaliya ma joogaayo. 24 saac gudaheed markaan xabsiga kasoo saar waa inuu ka baxa." Waxaan u aragnay marka ninkii in berito Interpol ay qaban karto, dowlad kale hadday timaado ay qaban karto, dambiilo uu noqonaayo, nin yani baxsadoo dunida cadaaladda ka dhuumanayo uu noqonaayo, nin musuq maasuq ku baxay uu noqonaayo. Waa tashanay arrintaas. Markaan aragnay oo waxaasoo dhan ay noo soo baxeen, Liibaan waxaan ku niri: "Adeerow, raalli ah." Xabadkaan gacanta ka saarnay. Waxaan niri: "Annaga haddaadan warqad dambi la'aana qoraynin, lacag ma bixinin." Liibaan aaduu nooga carooday. Annagana lacagteenaan qaadanay, isagu waa ku lacag waaye, annagana ninkii maskiinka ahaa in naloo daayo waa ku weyn. Meeshan waxaan rabaa inaan idinka dareensiiyo laba mar oo abiil la qaatay, marna General Shegow loo qaaday, marna ninkaas loo qaaday, inuu labadii marba uu naga diiday Liibaan, marna uu dil noogu hanjabay inuu generaalka dilaayo, markii kalena oo yarka kale aan abiilka u qaadnayna uu nagu qasbay inaan lacag aruurin. Arrintaas waxaas aan sheegaayo markhaatiyo noolnoolay leedahay, markhaatiyo noolnool ayay leedahay. Intaas waxaan rabaa inaan uga gudbo arrinta abiilka oo Liibaan sheegay inaan abiil la qaadanin. Arrintaas waxaan rabaa inaan sheego oo aan caddeeyo abiilka inuu Liibaan naga hor istaagay oo weliba noogu hanjabay inuu dilaayo generaalka. Mar labaad oo ninka kale abiil u qaadnayna uu lacagna weydiistay, abiilkiina uu naga diiday. Arrintaas abiilka meesha uga arrimaha soo socda waxay noo caddaynayaan, qodobada soo socda, in xanuunku uu xabsiga ku qaaday. Yaama noo markhaatiya marka? Kow, Liibaan Cali Yaro waa noo markhaatiya. Wuxuu noo sheegay bishii saddexaad isbitaal Martini inuu markii ugu horreysay caddeeyey inuu hepatitis B qabo, cagaarshow uu qabo. Maarsaa la caddeeyey, Abriilna waa dhintay, Ilaah u naxariis. Meeshaas fiiriya, waa 2 bil waxaan dhammayn. Liibaanaa noo sheegay, muuqaalku noogu sheegay. Sidaas darteed meeshan tuhunaa dul saaran oo dul hoganaya xanuunkan. Dad dhakhaatiiraana daawanaya. Hepatitis B qofka markuu ku dhaco, in beerkiisa uu caag noqdo marka ugu yar oo ay dhici karto waa 6 bilood, ugu yaraan 6 bilood in xanuunka uu haayo oo fayraska beerka uu kaga dhacay, waa ugu yaraan 6 bilood. Maarsaana loo soo bandhigay, waxaana la yiri: "Fiiriya siduu Liibaan sheegaayo." Maarsuu yiri cagaarshow waa ku dhacay, caadiyuu ahaa Maars. Abrilna waxaana loo sheegay beerka inuu caag noqdo, waa hal bil waxaan dhammayn. Xaaladanna marka dhinaca caafimaadka la fiiriyo, ugu yaraan 6 bilood ayay ku timaadaa, waa ugu yaraan haddii xaaladda si dabiiciya u timaado oo aan la abuurin oo aan la samaynin. Qodob kale, Maarso ayaa cagaarshowga hepatitis B laga helay. April maalmihii dhimashadiisa oo 3 isbuuc camal ka dhinaydna waxaana loogu wargeliyey inuu kansar qaba. Anaa warbaahinta ka sheegay, laakiin dowladdu way inkirtay isla markiiba. Xataa waxay isticmaashay dad annaga naga mida oo media ay u yeertay oo ay dhahayso: "Waxaad sheegtaan in warka Shaashaa uu been yahay, waxaa ka dhigtaan hadalka Shaashaa mid siyaasad ah oo xil uu ku raadinayo, xanuunkana beeniya." Aniga cid kastoo warbaahin kastoo isoo wacday waa u caddeynaya inuu xanuunka saxiix yahay oo uu jiro, sababtoo dhakhtaraa nala wadaagay annaga. Laakiin dhakhtarka markii dambe waxaa lagu cadaadiyey inuusan ka hadlin, mana jirinba isbitaalka cid warbaahinta loo ogolaa, isbitaalka qof ka mid in warbaahinta la hadasho cid loo ogolaa ma jirin. Marka hawsha dhanba Liibaanay ku kor wareeganaysa, Liibaan Cali Yarow ku kor wareeganaysa. Dan waxaa dadkaas ay sameeyeen marka way yaalaan hadda wareysyada inay dhahaan arrintan dadaa siyaasad ka raadinaya, generaalkuna kansar ma qabo. Laakiin waxaan u socdaa waxay tahay in Marsana hepatitis B laga helo, Abrilna kansar laga helo, isla Abrilna kansarka uu dhinto. Horta kansarka ma yahay xanuun isla markiiba loo dhinto? Xanuun markuu qofka ku dhaco soo boodo fak fak loo dhinto ma yahay? Dunida waxaa la helay ilaa haddana la helaya ugu yaraan 20 sano qof la nool kansarka, weliba kansarka beerka ku dhaca. Kansarka waa kala daran yahay. Beerka ku dhaca, yacni qofka inuu 20 sano sii noolaan karo waana la arkay. Ilaa hadda dadaa la nool, dadaa 10 sano la nool, dadaa 20 sano la nool, dadaa 15 sano la nool, dadaa bilooyin la nool, dadaa sanado la nool. Kama dhigna marka xanuunkan haddii xanuun dabiiciya uu yahay. Dabiici waxaan ula jeedaa si caadiya ku yimid oo aan abuur ku imaan, aan la abuurin, ma suurtagelayso. Sidaas darteed halkan waxaa nooga soo baxaysa xanuunka inuu xabsiga ugu dhacay. Xabsiga markuu ugu dhacay, su'aalaa imaanaysa marka: xanuunkan ma mid lagu beeraa mise waa mid si caadiya ugu dhacay? Arrintan labaad oo markii ugu horreysay warqadan oo uu leeyahay Liibaan Cali Yarow waxaan geynay isbitaalka 13-kii Maars, ana waxaan u arkaa in la sameeyey markii ugu horreysay isagoo tacbaana uu xabsiga ku jira generaalka.
16-kii Maarso anaa warbaahinta la hadlay. Horta barayga bulshadaan soo dhigay, waxaan bulshada ku wargeliyey 16-kii Maarso 2025-tii in generaalku uu xanuunsanayo, weliba aad u xanuunsanayo oo xabsigana ku dhex xanuunsanayo. Waxaan dalbaday in Generaal Shegow Axmed Cali loo sameeyo guri gooni ah, gurigaas oo lagu dabiibo oo caafimaadkiisa looga shaqeeyo, si lamida sidii loogu kireeyo guryo Mukhtaar Robow iyo Xasan Daahir Aweys. Arrintaas markii aan yani dalbaday oo aan warbaahinta ka sheegay oo dhar warbaahin waraysiye siiyey, Liibaan ayaa nala soo xiriiray. Wuxuu Liibaanna weydiiyey markuu nala soo xiriiray, baqbaq iyo in miidii laga qayqayliyo lama rabee, haddaad rabtaan inaad wax u qabataan generaalka, lacagaa laydinka raba. Waa tashanay, lacagtu maxay tahay niri. Wuxuu nagu yidhi lacag caafimaadkiisa ah, isbitaal lagu geeyo, daawooyinkiisa iyo guri loogu kireeyo, lacagtaasaa layska raba. Waa tashanay, waxaan ku tashanay wax kasta oo generaalka caafimaadkiisa ku jira, dhib kasta ay nagu tahay, waddo kastoon u marno, laaluush kastoon bixino, inaan samayno oo Liibaan lacagaha uuna weydiinayo aan siino. Lacag 1500 ayaa markii ugu horreysay aan bixinay, marna kunaan u tuurnay, marna 500. Lacagtaas si toosa uguma dhacaynin telefoonka Liibaan Cali Yarow, laakiin wuxuu isticmaalayay telefoonno dhalinyaro isaga la shaqaysa oo saraakiila oo beelaha Jareerweyne ka tirsan iyo telefoonno kale ayaan lacagaha ku diray. Xataa mararka qaar wuxuu isticmaalaya telefoonka generaalka, uu dhahay ha lagu soo shubo General Sheego telefoonkiisa, kadibna uu kala baxay. Kadib waa 16-kii Maarso markii ay dhacday arrintaas, generaalka waxaa loo soo kaxeeyey isbitaalka la keenay, waa la baaray. Isbitaalka markii la baaray, wuxuu noo sheegay xanuunkiisa inuu aad u daran yahay, hepatitis B na uu haayo, beerkana uu yani aad fayraska uu u gaaray ayuu isbitaalka noo sheegay. Kadib isbitaalka waa laga celiyey, waa laga bixiyey, guri ayaa la geeyey oo ahayd sababihii lacagtana looga qaaday in guri loo kireeyo. Liibaan guri ayuu geeyey. Maalin markuu guriga joogay generaalka, ha 2 maalin markuu joogay, xanuunkiyaa ku darsaday, waa lagu heen waayey gurigii. Kadib waxaa lagu soo celiyey isbitaalka. Meeshan marka Liibaan Cali Yarow waxaa uga furantay fursad dhaqaale uu ku aruursan. Qolooyin qurba joogu la hadlay iyo annaga, wuxuu nagu yidhi ninkan dibaddaa loo qaadaya, waa inaad lacag soo aruurisaan, caafimaadkiisa dibadda loogu qaado. Wuxuu sameeyey liis, waa haynaa liiskaas, oo uu ku qoray magacyada xildhibaano iyo siyaasiyiin, iyo waxaa ka mid ah dadkii uu qoray guddoomiyaha degmada Jowhar iyo guddoomiyaha degmada Xawaadley iyo xildhibaano iyo rag dhiig leh oo Jareerweyne ah oo isugu jira siyaasiyiin iyo aqoon-yahano iyo injineere iyo waxaa adigu dhakhaatiir iyo wixii buu kusoo qoray liiskooda warqadda. Qofka ugu horeyna asaa iska dhigay $2,000 isku qoray, yacni si uu u beer la xawsado oo uu dhaho anaa qayb ka ah dadka lacagta aruurinaayo, walaalkeen dibadda u qaadeen. Meeshan ila fahma, muuqaalkii shalay uu baahiyey wuxuu ka sheegay Liibaan Cali Yarow in dowladda ay u jartay baasaboor, in dowladda ay diyaarinaysay inay caafimaadkiisa u qaado dibadda, in hawsha ay ahayd howl ay dowladda qabanaysay. Halkana fiiriya wax ka socday. Wuxuu hadda ummadda Soomaaliyeed u sheegay hawshaas howl ay dowladda qabanaysay inay tahay, laakiin halkan wax ka socda fiiri. Wuxuu samaystay warqadan, $26,000 ayaa warqadaas lagu soo qoray oo dibadda loogu qaadayo. 2,000 oo kamid a anaa bixinayo yiri, lacagta la soo ururiya, anina hala igu soo diro lacag. Nimankii xildhibaanada ahaa marka lacagihii lagu qoray horta way diideen inay bixiyaan, laakiin waxay iska ururiyeen $4,000. Afarta kunna waxay dhaheen annaga Liibaan uma u dhiibayno ee sheega waan gacanta ka saareyna. Generaalkay u tageen, Allah u naxariisto, intuusan dhimanin isagay gacanta ka saareen. Laakiin markiiba markay soo baxeen lacagta waa laga qaaday oo waxay dib ugu noqotay Liibaan Cali Yarow. Waxaana markasta generaalku lagu qancinayay in caafimaadkiisa dibadda loo qaadayo. Dhagartan marka dhagar aad u weynay ahayd oo Liibaan uu dhaqaale ka samaynayo. Lacagaa la ururiyey oo qaarna qurbaha laga soo diray, qaarna Soomaaliya laga ururiyey oo hadda ku maqan lacagta Liibaan Cali Yarow, gacanta Liibaan Cali Yarow. Baasaboorka uu leeyahay dowladdaa samaysa lacagteeda oo lacagihii annaga aan ururinay. Weliba arrinta baasaboorka waa laisku qabsaday. Liibaan waxaan u sheegnay inuu generaalka saddex baasaboor leeyahay: baasaboor diblomaasi uu generaalka haystay, baasaboor buluugo Soomaaliya uu haystay iyo baasaboor Ugandes ah. Wuxuu yidhi waxaasu ma shaqaynayaan, baasabooradaas lama rabo, haddaa mid cusub la samaynaa. Annaga mar kasta waxaa noon muhiim ahaa caafimaadka generaalka, wixii uu dalbado hayaan dhahayn. Annagoo waxaan u jeedna qaybteen iska indhatirayno waa samaynayn. Ragguna saddexay ahaayeen: qaar daaragta u fahamsan Liibaan Cali Yarow dhagarihiis, qaar shaki ku jiray iyo qaar waxba aan ka ogeyn oo daacad iska ahaa fii sabiilillah. Inta yaroo fahamsanayda ani ku jiray. Marka maalin maalmaha ka mid a arrinta baasaboorka, markii uu diiday generaalka Liibaan Cali Yarow, markuu diiday arrinta baasaboorka generaalka kuwii uu lahaa in la qaato oo mid cusub samaynayo, ayaan dadkii ishor istaagay ka mid ahaa. Qoraalan Waxaan kusoo qornay Facebooka. Aniga marka tiimaan ahayn, mar walba tiimaan ku shaqaynaynay. Tiimkii rag ka mida, nin la yidhahdo Mahad Haashim, ayaa isna qoraalkii qoraal la mida soo qoray. Liibaan directive ii soo wacay isagoo indhaha ii shidanaya, indhahan ku dhahay, isagoo ii shidanaya, wuxuu doono igula hadlay, telefonku iiga baxay. Haddana wuxuu waxay Mahad Haashim waa u hanjabay, wuxuu doono u sheegay, indhuhu u shitay. Wuxuu yidhi, adiga iyo Shaashaa iyo kuwa lamidka ah haddaad afaarahan ka bixi weysiin, tallaabaa laydinka qaaday. Liibaan wuxuu moogaa dadka uu soo wacay aqoon uma lahayn isaga. Mahad wuxuu ku yidhi, waxaadan ka badinin samee, waxaadan ka badinin samee. Arrintiina waa sii laba jibaarnay. Goormay waxaan dhacayaan marka? Waa inta u dhexayso 3da Abril ilaa 6da Abril. Baasaboorkii uu 3da Abril sameeyey, baasaboorka markii la sameeyey, wuxuu yidhi, horta waxaan ka tagay, waxaa ku jiray hadalka Liibaan, waxaa ku jiray waxaa baasaboor aan u sameynay iyo wiiluu adeer u ahaa. Waxba kama jiro, been waay. Ninka baasaboorka loo sameeyey wuxuu ahaa corneel waaye, ciidamada dowladda ka tirsan, wuxuuna u qaabilsanaa Liibaan Cali Yarow ilaalinta Jenaraal Sheegow Axmed Cali inuusan xabsigaas, yani isbitaalka iisan ka baxsanin, isagu u ilaalinayo. Ciidan kalaa joogay, ciidanka kaluu taliyo u ahaa. Marka ninkan uu leeyahay generaalka adeer u ah, adeer uma ah, laakiin nin jareer weyne waay. Inuu jareer weyne yahay ma inkiraayo. Nin makane e waay. Shaqadiisuna waxay ahayd inuu ilaaliyo Jenaraal Sheegow Axmed Cali, inuu ilaaliyay shaqadiisa ahayd, iyo wixii kaloo u baahdo Liibaan Cali Yarow inuu u fududeeyo. Dhaqaalaha la ururiyey qaybto telefoonada waxay ku dhaceen ninkaas hadda aan idiin sheegayo, oo Liibaan mar walba wuxuu iska ilaalinaya telefon direct isaga leeyahay lacagta inay ku dhacdo. Marka waxaa kaloo beeninayaa in Liibaan uu muuqaalka ka sheegay in wiiluu adeer u yahay. Iska dhaaf wiiluu adeer u yahay, waxaa laga ilaalinaya ehelka oo janaalka waa laga ilaalinaya. Isbitaalka qaybteen inagoo ku sugan ayaa naloo ogolaanaya daqiiqad ama 2 daqiiqa inaan mararka qaar la hadalno Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Marar qaar waxaa dhacaysa annagoo isbitaalka joogno in telefoonna loogu dhiibo oo la dhaho la hadla, telefoonka kala hadla. Allah u naxariisto. Marka loomaba ogolayn. Muuqaalkan wuxuu ku sheegay wiiluu adeer u yahay in la raacin rabay. Waxba kama jiro. Waxaa kaloo muuqaalka ku sheegay in dibadda dowladda u qaadaysa. Dibadda lacagihii loogu qaadaya annagaa ururinayna oo Liibaan naga qaaday. Hadday dowladda jirto oo Liibaan uu laba kaar isticmaalaya, kaarna annaga noo isticmaalaya, kaarna dowladda u isticmaalaya, oo dowladdana lacag uu ka qaadanaya, annagana uu lacag naga qaadanaya, Ilaahay waa ogyahay arrintaas, annaga ma ogin. Laakiin annaga waxaan markhaati ka nahay dowladdu inuu nagu dhahay, ninkan dowlad ma idin qaadaysa, ma daaweysanaysaan? Waan annaga daaweynayna. Anaa waxaan bartayda Facebook soo qoray markii arrintaas ay dhacday weliba, oo markuu noo hanjabaayo Liibaan Cali Yarow, aniga Mahad Hashim noo hanjabaayo, qoraalaan soo dhigay oo caddaynaayo xeerarka caalamiga ee xabsiyada, qofka maxbuuska daaweyntiisa cidda mas-uulka ah. Kan Soomaaliya xeerka wuxuu qabo in qofka ay mas-uulka tahay dowladda xeratay caafimaadkiisa kulli laga rabo. Adiga dadku waa iska qiiraysnaayeen, saa idiin sheegay, saddexa loo qaybsan yahay sida aan idiin sheegayo. Qayb way iska aamintayba, qaybna way ka shakisnayd, qaybna directay u ogeyd macluumaadkiisa, laakiin inta ogeyd way yarayd. Marka maalinteedaana la gaadayna inaan arrintan keenno. Anigana waa idiin sheegay dhowr mar, odayaala iga celceliyey inaan arrintan bannaanka keeno iyo warbaahintana la wadaago, laakiin isagaa iskeenay. Liibaan Cali Yarow asaa bannaanka iskeenay, ani maxaan keena? Markii intaasay dhacday oo lacag fiicanna uu Liibaan gacanta ku haysto ayaa waxaa dhacday 7dii bisha in generaalku uu geeriyoodo, Allah u naxariistay. 6dana arrintan ay dhacday. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, marka 6dii bisha generaalka wuu sheekeynayo, wuu fadhiyey. Waxaan markhaati ka dhiganayaa Xildhibaan Maxamed Cumar Ceymooy oo warbaahinta ka sheegay inuu u tagay 6dii bisha oo uu caafimaad qabay oo uu isagu la soo sheekaystay. 7dii bishiina waa geeriyooday, oo ahayd markii la sugaayo warqadda oo codsiga ah oo Indiya ka imaanay. Muuqaalka hadda waxaan ku aragnay warqad Indiya laga soo diray, laakiin warqadda waa la sugaayey. Maqan dii dheydka la farsameeyey oo la cabdilishideeyey iyo haddii la dhahay dheydkaas kusoo qora, ma garan karno, iyo haddaysan warqaddaba cabdilishideeyey iyada dhan wadata, I don't know, ma garan karno. Laakiin 6da bisha annaga warqaddaas gacan kuma haynin. Intaas waxaa dheer, Allah u naxariiste generaalka markii uu geeriyooday, Liibaan Cali Yaro wuxuu isku dayay markii generaalka uu dhintay 7dii Abril inuu qariyo geeridiisa, laakiin sidii aan shalay u ogaanay oo dowladdu u qarinaysay ayaan u ogaanay inuu dhintay. Kadibna baraha bulshadan arrintii tacsida soo dhignay. Liibaan wuxuu dareemay in bahashu fakatay oo qabasho aysan lahayn. Isla markii wuxuu cadaadis saaray Xildhibaan Ceymooy iyo Xildhibaan Dahaba Suuso. Xildhibaano kaloo wacay way ka diideen, laakiin labadan xildhibaana u nuglaado cadaadis ku saaray. Ma aqaan wuxuu u sheegay. Warbaahintay hor yimideen, weli warbaahinta waa loo qabtay, waa loo geeyey, waa loo diyaariyey. Waxaa la yidhi, la hadla idinka, ehelkana raadiya, waxaadna dhahdaan 48 saac ayaa lagu aasayaa generaalka, 48 saac waa la aasaa dhaha, isbitaalka ciidanka xooggaana lagu aasaa. Maadaama tuhunno ay jireen oo xanuunka generaalka inuu dabiici yahay iyo in la sumeeyey iyo waxaas laysla dhex yaacay, wuxuu ku amray in ay warbaahinta ka sheegaan in wax sunana aysan jirin, 48 saac gudaheeda lagu aaso, isbitaalka ciidanka xoogana lagu aaso. Walaalka generaalkana saasoo kale isagana waa la handaday. Calaa iyo kulli xaal.
Waatan marka dambe uu ka sheegi doono walaalkiis Abuukar in la handaday, warbaahinta uu ka sheegi doono uusan waxaas raalli ka ahayn. Then markay arrintaas dhacday, annaga shakigeenna laba jibaarmay, miidiyaan ka hadalnay, aadaan arrintii ugu dhiidhinay. Waxaana dowladda hor dhignay saddex. Qodobka koowaad oo ah in marxuumka baaritaan naloo mariya caafi, aan ogaana sababta uu dhintay. Qodobka labaad oo ah maxaabiista la xirnayd in la soo daayo bilaa shuruud, maadaama dembi la'aan ay ahaayeen sida annaga aaminsan oo xukun qalada uu ku dhacay. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa inaan meydka annaga gacanteena ku aasano, meeshaan rabnana ku aasano. Saddexdaas qodob markaan hor dhignay, dowladdan arrintaas hordhigay, Liibaana na soo horbooday. Horta Liibaan bataatanna meydka in la baaro waa diiday. Arrintaas Jareerweynaha ogaat, qofka diiday meydka in la baaro waa isaga. Qofka 48 saac gudahood in isbitaalka xoogga lagu aaso qofka amray waa isaga. Wuxuu yidhi meydkaas lama baaraayo, haddaad duuganaysaan waa laydin siinaa. Waayahay, intaas markay taagan tahay ayaa waxaan la xiriirnay qolo madaxtooyada kamid a ayaa nala soo xiriirtay. Annaga lama xiriir, way nala soo xiriiray. Waxay noo sheegeen saddexda qodob. Qodobka koowaad inna laga aqbalay oo ah in meydkana la siiyo, meeshaan doonna aan ku aasan. Labada qodob oo xigtana aan Liibaan Cali Yarow ula laabano. Liibaan Cali Yarow aan u nimid, waxaan ku nidhi haye. Wuxuu noo sheegay bataatama meydka inaan la baarayn, meydka inaan la baarayn, muddo 12 saac gudaheedana inaan uga baxsano isbitaalka, ma noo oolaaya dheh, haddaad bixin weysaan annagaa qasab ku duugay. Liibaan wuxuu sameeyey maxaabiistin, wuxuu yidhi maxaabiist laydiin soo deynaayo hadda la ogyahay ma jirto, maxaabiistas lacagaa loo haysta, lacag bixiya. Lacagta maxaa waan ku dhahnay Liibaan? Wuxuu dhahay 62,000 anaa isiinaysa, 82,000na mag waa lagu leeyahay, waa lacag 144,000 gaarayso. 82,000 magtaa qabiilada qaadanayo, 62,000 wuxuu noo sheegay inuu wax ku kala furfuraayo. Wuxuu rabaa shalay wuxuu dhaqaale ka sameeyey xanuunkii generaalka, wuxuu isku dayay dhaqaale inuu ka sameeyo mid ka mid a maxaabiista, wuxuu rabaa haddana inuu dhaqaale ka sameeyo maxaabiista xiran. Bes social media codadku way wada yaalaan, jareerta isku dhex yaacday. Marka lacagaana laga rabaa $62,000. Marka wuxuu dhahay hala soo hormariyo 62,000 si processka usii furo. Arrinta qabiilkana qabiilada xaliya, ama ballan u qabta ama maxkamadda ku dhex siiya ama nootaayo ku siiya, idinka la hadla. Buuqiyaa dhashay, dhowda oynaayo oo sheegaayo lacagtaas ina looga baahan. Annaga dib aan u tashanay, waxaan ku heshiinay horta meydka inaan aasano. Waa 12 saac waxaas dhan nala siiyey, 12 saac meydka inaan aasano, Johorna u qaadano, maxaabiistana wadahadalkaas aan diyaar u noqono oo lacagtaas iska bixino, magacay doonta hala yeelatay, aan lacagtaas iska bixino oo maxaabiisteena soo daysano. Hawshaas markay meesha joogto, meesha markay marayso, waa tii subaxii lagu tukanayo. Meydkuu yimid, ka mid noqdo dadkii ku dul tukanaya, isla jinaasadii uu kasoo qayb galay. Dadkii caadiga ahaa oo shacabka ahaa, maadaama dadku saddex u qaybsan yihiin, way aamineen. Wallah waxay dhaheen Liibaan Cali Yarow waa noo hiili, Liibaan Cali Yarow waa kaasaa, xildhibaanadii kale meydka ma imaanin, ma ku tukanin, saa noo yimid. Kuwaas bannaanka yaallo ee masaakiinta ah ee cabsanaya, waxay ka cabsanayaan ma aqaane, ninkanaa qarsan oo daaha gadaashiisa ah. Liibaan meydkii ayuu saas noola tugtay, Allah u raxmado, waa qaadanay. Intaas dowladdu inay hadasho waa diiday. Jowhar Digfeera waxaan uga soo qaadanay garbaha ilaa Aadan Caddan ku geysan sidii ay rabeen si ka weyn. Markaan meydka u maamuusanay oo Jowhar geysanay oo Jowhar ka qaadnay oo Baqdaad geysanay oo waxaasoo intaasoo kunoo qalqiyo jarar ay isugu soo baxeen aaskiis, Liibaan iyo dowladdana cadaadis la saaray oo la caddeeyo kiiskan, ayuu Liibaan soo duubay muuqaalkii 3da daqiiqa ah uu ku leeyahay baasaboorhaa samaynay inaan dibadda u qaadnaan rabnay dowladda. Waxaasoo dhan waa idiin soo sheegay, mid walbana waa ka jawaabay. Wixii uu sheegay mid walba waa ka jawaabay, laakiin waxaanu tafaasiila u bixinayo xog dheer inaa heshiina iga ahayd bis, xogta inaad si fiican u fahamtaan. Liibaan Cali Yarow ilaa muuqaalkii ugu dambeeyey ee uu sameeyey, ilaa bilowgii dhagarihii ku sameeyey generaalka, intan kuma eg. Wax badan oo aan ka xishooday inaan warbaahinta ka sheego oo aan qarinayo ayaa jirta. Waxaa la dhahay umuliso siday wax u aragtay uma sheegto. Wax badan aan qariyey, anoo wax badan xeerinayo, anoo wax badan xeerinayo, anoo wax badan qadarinayo, anoo wax badan fiirinayo dadku si isugu dhex jiraan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Jareerweynaba u caddaynaya in min bilow ilaa dhammaad intii aan ku ogaa dhagarihii Liibaan Cali Yarow uu kula kacay, Allah u naxariistay Generaal Sheegow Axmed Cali, ay intaas ka badan yihiin, in waxyaabaha dhacaayo ay daruufi qasbayso oo aanan ogolayn ama aan raalli ka hayn inay dhacaan. Waxaana codsanayaa in digashada laga daayo Generaal Sheegow Axmed Cali. Isagoo noolaa la dulmiyey, isagoo xanuunsanaa la dulmiyey, isagoo meyda yaan loogu daray. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan filaa inaad daawateen. Waxaas ayaa magaalada Muqdisho ka socdo. Dowladnimo lama dhihi karo. Waxaan kusoo gabagabaynaa markaan Soomaalida guudoo idil aan ka imaado, ayadoo isku duuban, haddii laga hor imaan waayo dadkan, in ummadani ay dhammaanayso, maaragtay, dhalinyaro fara badanna ay saqajaannimo iyo wasaqnimo ay maaragtay waddankii dhexdiisii ay ugu nool yihiin. Qoomuluudow, balaayow, qashinow, wax kastaa ka socdo. Maxaa keenaya dhibaatooyinkan? Waay dhacay oo dhinac looga soo jeesanayno, oo qof walbaba uu rabo tuugga iyo mooryaanka iyo saqajaanka uu u jeedo inuu maaragtay qabiil uu ku saacido. Haa, Kamaa tadiinu tadaan, wax aa kasbateen natiijadeedu waa helaysiin. Shacabow, haddaa maaragtay aad ka hor imaan weysiin dadkan, waxaa kasbateen waa helaysiin. Oo maaragtay waagii baryaba qaraxaa dhacay, dam, hooyaa lix cunug ku ways, hooyaa afar cunug ku ways, hooyaa shan. Hooyadaas shalay hadday intay banaanka soo istaagtay ay tiraa ilmahaygana uma rabo inay maaragtay u shaqeeyaan dowladdan iyo qashinkeeda, waana kasoo horjeednaa. War adduunka dumar keliya gelgelo marka qaarkeed oo yidhaah no way, waxaan iyo wax lamid ah ma rabno. Marka waa ku raali noqoteen. Jareerne waxaan leeyahay, hurdada ka kaca, fadhiga ka kaca. Ilaahay cudud iyo xoog iyo xoolo wuu isugu kiin daray. Qaaraanka bixiya, iska dhiciya. Cid kasta oo barbaratooy ayaana lagu soo tababaraa. Mooryaantii weyneed intay idinka noolaatay, guryo idinka dhisteenoy, beerihii idinkala wareegeenoy, dibadihii carruurtoodii lacagihiina ay ugu dirsadeen, oo foomam kastoo maaragtay aad meel kasta ka xaraysataan, magacyadiinaa dibadaha lagu wada joogaa. Beelaha jareer weynaa ahay, kanaa ahay, anagaa ka warqabnoo ogoo ku nool maaragtay. Sidaas daraaddeed fadhiga ka kaca, hurdada ka kaca, daliyaa dibad inaan isku xidhanno, midowno, dhinac uga soo jeesano arrintan waa ku qasbannahay. Cid kastoo Soomaaliyeedoo maaragtay dhammaan jireer iyo jileec oo dhibaatooyinkan diidan in la midoobo oo arrintan dhinac looga soo jeesto, danteena ku jirto. Waa ku jiri weysimoo, waa socotaa. Waa marka qaraxa bow, halista kale jag, yacni elaboorka haddaa ka degtid way ku baaranayin kuwan, waa tuugo, tuugo waay. Waa idin salaam. Muuqaalkan wuu sii dheeraaday. Insha Allah inaad daawatiin min bidaaya ila nihaaya. Haddaa hal mar daawan karin, laba mar, saddex mar usoo kala noqo. Waa muhiim inaad maaragtay waxaan oo facshar fanaada foolxumo ah aad ka warqabtidood ka feejignaatid. Oo maaragtay haddii aad dibadaha joogtidne, dhalinyarada adiga aad dhashaa meeshaan isaga aaminin oo aadan dhibin dalaa idinka jira halkaase maaragtay ku tashta. Waxaanaa jiro, waxaanaa jiro. Marka insha Allah walaalahayga aadaan maaragtay idiin salaama. Intaas iyo nabadgelyo. Waa halkudhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka khayrka aad dhaaftide. Cabdishakuur Shaashaa, waa mahadsan tahay in muuqaalkan baraha bulshada aad la soo wadaagtay, laakiin waqti uu mudnaa ayaa jirtay. Wax walbaba kullu ta'khiir kheyraa la yiri, laakiin waxaa qarsatid way ku qurmiyaanna Soomaalida horey ugu maamaahday. Marka insha Allah wixii dhacay way dhaceene, waxa soo socdo, waxa soo socdo walaalayaalow, fadhiga kakaca, hurdada kakaca, aan isku duubanno, dhinac uga soo jeesano tuugadan aan dowladda waxba ka garanaynin ee ummadda furanaayo saqajaamiinta.